Waxaa xalay toole masjidka Shidayar ee magaalada Berbera laga furay muxaadarooyin diiniya oo silsilada oo ay ka qaybgalayaan culimada waaweyn ee dalkeena Somaliland oo ka kala imanaya gobolada dalka. Muxaadaraadkan oo socon doona muddo 7 maalmooda ayaa waxaa iska kaashanaya qabanqaabada nadwadan muxaadarooyinka ah labada mu'asasadood ee mu'asasada Alkaram iyo Jamciyadda Dacwadda Islaamka ee mujtamaca ee magaalada Berbera. Haddaba ugu horeyn furitaankii muxaadarooyinkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta ee awqaafta ee magaalada Berbera iyo xoghayaha gobolka, culimo awdiin, dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafiyey masjidka Shidayare. Waxaana ugu horeynba ujeedka silsiladan muxaadarooyinka faahfaahin ka bixiyey Cabdikariin Maxamed Madar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa inoo bilaabmi doontaa nadwo cilmiyeedkii culimmadu ay gobollada inooga kala imaan jireen insha Allahu tacaala, iyadoo sanadkanna wax ka bedel aynu ku samaynay xagga masaajidda. Habeen caawa iyo habeen dambe insha Allahu tacaala masjidkan Masjidu Taqwa amba Shidayare ayaa culimmadu ay ka geli doontaa insha Allah. Labada habeen ee ku xigana masaajidka Khaalid bin Waliid ama maxkamadda ayaa ku xigi doona. Labada habeenee ka dambeeyana waa masaajidka Sheekh Isxaaq ee suuqa dhexdiisa. Sanadkan culimmadu waxay nadwada cinwaan uga dhigeen makaanada ay leedahay sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo ilaalinta ay diintu ilaalisay waxa loo yaqaano addaruuraat alkhams, oo ah ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha uu soo diray maqaasid shan ah oo uu fari jiray inuu rasuul kasta amba nebi kastaaba uu ilaaliyo. Waxaana inooga qaybgeli doona oo muxaadarada koowaad inoo jeedin doona fadiilatu Sheekh Adictor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Waa gabayaagii macruufka ahaa, tafiirtiisii weeyi. Sheekhu waxa uu ka soo baxay jaamacadda islaamiga ah ee Almadiina Almunawara, ayuu shahaadada PhD da ee shareecada iyadana uu ka qaatay. Muxaadarada labaad waxaa inoo geli doonaa Asheekh Adictor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Sheekh Axmed Sayid. Muxaadarada saddexaad iyadana waxaa inoo geli doonaa Asheekh Faysal Cali Faarax oo isaguna culimada Burco ka mid ah. Muxaadarada afraad waxaa inoo geli doonaa Asheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Muxaadarada shanaadna waxaa inoo geli doonaa Asheekh Moxamed Aadam Maxamed, imaamka iyo khatiibka masjidka Calimataan. Muxaadarada ugu dambaysana Asheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, waa mufasirka masaajidka Calimataan iyadana insha Allahu tacaala.
Isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta Ustaad Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo xoghayaha gobolka Ustaad Sacad ayaa soo dhoweeyey muxaadaraadkan, waxaana dadweynaha magaalada Berbera ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniskan khayriga ah. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Berbera.